Obsessed miyay igu noqotay? Yeah. Ha, obsessed bay igu noqotay. Marka waa habar waalan oo duq ah, haddana jealous ahay. Ilaa Facebooka liiga masayra. Dadka hadday dhahaan Malyuun boqorada Hawiye waaye, boqorada Mudulooda, difaacda Hawiye, anigaba Facebookaan kasoo difaaci jiray. Meeqaan Hawiye difaacaye, meeqaan Abgaal difaacaye. Yaab, dadku waxay dhahaan Malyuun camal ma noqonay sidee naagtaas libaaxad waaye, tartiib. Haa, u cimaamadaas soo dhegsad, waa soo daba dhegsad, waa loo dheeli, waa jaca ku dheg. Ha, waa ku dhedheela, caadi waa u dhedheela. Cimaamada aan soo dhegsad way soo daba dhegsad. Shiid yaa u dheelaya, waa la baaji, waa la baaji. Dad ma haysato. Aniga naag Hawiye oo dhan fiirsanaya ah, indhaha ku hayaan. Si kasta aan u caay Hawiye, ani intaa usoo qabtaa ka badan. Mi xarash ma ii qaadaan. Qof Hawiye oo ana xarash ii qaadaya ma jiro. Wallah, sacadka aan aragteen hadda sa aragta u galay, kulli way jecel yihiin, love ay ku yihiin, sababtoo ah aniga honesty ahay, kartina waa leeyahay, dadkaygana isku sii u jecela. All Hawiye mid aan mid ka jecelaha male, laakiin markuu mid midka kala dulmiya aan ceej ku qabtaa, ma fahan, aan qarjuufyo dhab ku siiya. Alcadaala ahay, iyaga dhan way ogyihiin marka inaan aniga naag level sare ee, ma fahanto, oo dheedheel ahayn. Iyada waxay istiri Milyuun camal iska dhig. Afar xabo oo macalin dhiblaabaa ee wadata, shan qof oo bakargaaba oo buufis qabiil lagu xiray. Haddaba Xasan Taabaas igu qaata, igu qaata, igu qaata. Aniga Soomaali o dhan ay wadato, Soomaali dhan. Daaroodkaas acayna waa i jecelyahay, Isaaqaas acayna. Hadda waa arkaysin, qaara waxay ii soo qoray: "Milyan waa ku jecelnahay, waxyar naga khafiifi, waxyar naga khafiifi abaa alii soo qoray." Ani honesty ahay, daacada ah. Aniga istutusna ma aqaani, istutusna ma aqaani, xaasidnimana ma aqaani, cusurna mihi ani. Alla, wiilkayga wuu qunfacayaa. Wiilkayga qabow yar maa iga galay talow. Walaa wiilkayga daaqadan u furaa mogtin intaa u qabay habeen kuleela ka ordaya cunuga ama wax yar qabow iga galay. Ani marka ani am honesty waxaan ahay naag qurux badan. Fiiri, quruxaan ku dilaa. War quruxdeeda xataa aan dadka gumaysana, quruxdeeda nigu gumaysana. Wejigaan yariska muu jeedin iyo indhahan god ku jiro oo jiniga qabaan iyo sunniyahaas eberka iyo afkaas yar, intaasaan nigu gumaysanaa. Xoogaa hadal oo jinni ku dhacana waa haystaa mogtiin, soo jiidashana waa haystaa, jinniyo jinniyo khatarna waa haystaa. Marka waxay artaa naag walba inay isku kay xoqdo ya like me ay noqoto, no ma but ma noqonayo, never, never. Yeah, she never be like me. Naag ma jirto, no one can be like me. Ma jiro qof aniga camal noqon karo, because of ani abuuristeedana gooni waaye, dabeecadeedana gooni waaye, dadnimadeedana gooni waaye. Qof dadnimadeeda lahaan karo ma jiro. Naagahaas Daa'uud bay nagu diri. Xasan Toobaas Daa'uudki oo madfac iska gamaayo how aa la isku kaaga daran, iskama difaaci karaan, iskama difaaci karaan. Ani fiiri, qof xun haddaan ahay oo qabiiliiste ahay, Daa'uud Cabdullaahi markuu caayay gabdhahoodii, hadduu Daa'uud caayo ani wax miiga gali lahayn. Hadduu Abgaal caayo Daa'uud, hadduu caayo Waceesla, hadduu caayo, laakiin markuu yiri gabdhaha Daa'uud waa dhilooyin, waa ka xanaaqay. Aan intuu tago isoo tuuray, aan la dagaalay Cabdullahi. Waxaan kula dagaalay, dagaalkaa dhan waxuu ka bilowday gabdhaha Daa'uud dhilooyin waayaan ka gubay. Gabdho dhan oo ilma adeeradiis oo annaga walaalaheena uu wuxuu yiri waa dhilooyin, jareertay gursada. Halaasaan ka xanaaqanay. Amna Daa'uud miihi, laakiin ma ogoli saas la dhaho, ma fahan? Nin raga weliba oo iyagu ku abtirsanayo. Weliyo waa iga qoslis walaahi dhamacaanto hawl ya. Haa, ina adeer macaan, quruxdaada ku garaac xaasid. Haa, quruxdeeda ku garaaca. Waa soo hadlaa lagulahaa meel afar xabo gabay ah oo odageed usoo dhiibaa laka saar. Oday jinni qabaa qaba mogta ninkeeda. Allah, Xasan Toobaas meesha igala heesaa kaa dabageena kaal xanta xanta iga dhar, iga dhar, meesha iga daba heesa aan kaa dabageynaa. Xasanow, naagta anoo Etoobiya jooga odageeda ishkaansaday, wallaahi oo bilah talak, odageeda ishkaansada anoo Etoobiya jooga. Marka odayga duq saa'id waaye, aad u iga weyn yahay, haddana wuu hadal hadal oo duqduq waxuu igu wareeriyay, hadal duqduq. Markuu ku shukaansanayo hadal duqduquu kugu shukaansanaa. Maxaa la dhahaa, duqduq wuu yahay odaga, hadal fiican ma yaqaano, maxaa la dhahaa, taleefon wuu kugu wareerinaa, naftu ii keeni jiray. Maalintii dambe waa qaraaray, waxaan ku iri: "Taleefonka maxaa ku darta?"
Maxaa ku darsan kaaga darane 200 oo mar aaburine waa soo taagan yahay. Waa qof damiir lahayn, damiir dhan wax dareemala. Waxaan ka baloogay Messenger, mid kaloo isoo samaysta. Waxaan ka baloogay taleefon, WhatsApp kaloo isoo samaysta. Waxaan ka baloogay imo, ku kaloo isoo samaysta. Meel kastaa ka balooga odagaas, sababtoo ah waa iska shukaansan lahay nin ciddeyda waa moogtahay oo Waceesle maxaa cadday, waa iska shukaansan lahay hadduu fiicnaa iska guursan lahaa. Laakiin duquu ahaa zaa'ide, nin duq aad iiga weynna wuu yahay oo duq ah. Maxaa la dhahaayo, dabaal dabaalna wuu yahay, hadalkiisa duqduq waaye, soo jiidasho dhan ma lahan. Anigana toore ficayga waxaa rabaa, moogtahay, ii sheekeynayo hadal qurux badan, maantana waa ila daldalma, hadalkiisa miigu soconayo. Laakiin nin oo ficayga ahoo mataqaanaa ciyaal magaalo ahoo yaa aa u xiisaa buuxa asoo ii oynayo, ani kaygu iga xirma, asoo ii oynayo, ii calaacalaayo, iyo imbaaye ina adeerteeye, naag waceeslaa tahay, qurux jawaa tahay, wax kastaan kaa dhiiba iyo waa ku guursaa muga iyo waa ka dhaca u wallaahi bilahi waa iga maseersan kas dhan.